Waxaan idinku yeedhay jaraa'idka Ogaal iyo jaraa'idka kale ee Geeska Africa waxa saaka kusoo baxay oo laba title ay ku sameeyeen, oon iyagana uga mahad celinaya xogtaa inay soo qoraan. Ogaal wuxuu uhi: "Maxaa ka jira Somaliland iyo Imaaraadku inay kala saxiixdeen heshiis saldhig military oo 25 sana ah?" Geeskuna wuxuu yidhi: "Dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiiska saldhigyo military oo madaarka iyo dekedda Berbera la siinayo Imaaraadka Carabta." Labaduba waxay soo xigteen magazine ama journaal iyo majaladaha, ama ha noqdo electronic ama kuwa waraaqaha lagu qoro ee caalami ah oo la yidhaho Shevet. Majaladaasi waxay ka hadashaa, ay soo xigteen iyagu, arrimaha militariga iyo mariniska, arrimaha badaha ee ciidamada iyo cirka iyo dhulka, waxyaalahaasi ka hadlaa inta badan wixii militariga ka hadlaa. Ninka qoray wuxuu qoray 20-kii December, waa daraataan filayaa. Waxaa la yidhahdaa Cawad Mustafa oo Duway buu joogaa, waa nin odoroso waxyaalahaas ayaa maqaal ku soo qoray. Waxaan jeclahay maqaalkaa dee waxna waa ka runoo horeba waan u sheegay, waxna waa waxaan jirin inaan markaa caddeeyo wixii aan jirin, wixii ka runana aan sheegon horeba u sheegay. Wuxuu xiganayaa kulankayagii aan halkaa ku tagnay Sebtembar, madaxweynuhu hogaaminay, waftigu hogaaminayaan ka midka ahaa, ee aan shir jaraa'id halkan idinku qabtay markii aan imi, ee ahayd inaanu ka soo wada hadalnay oo isfaham ka yeelanay in saldhig military Imaaraadka dowladda Somaliland siiso. Madaxweynuhuna ka aqbalay codsigoodii ay noo soo jeediyeen, in madaxweynuhuna ka aqbalay. Wax qararsoonna maahe, wax la qariyana maahe, waxaanu qarinaynana maaha. Shirkaanaana goobjoog ka ahaa anigii wasiirka arrimaha dabadda, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha, dhammaanta iyo goobjoog baanu ku ahayn, kaa hore iyo wasiiro kaleba. Abu Dhabi buu ka dhacay. Wixii nuxurku ka soo baxayna iyo codsigoodii ay noo soo bandhigeenna, wixii madaxweynuhu kaga jawaabay maalintaaba waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, mar kalean ku celinaya. Madaxweynuhu codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan imaaradda Abu Dhabi, ay u soo jeedisay madaxweynaha, ay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaad saldhig military naga siisaan Berbera." Madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Waxa uu u soo jeediyey uu ku yidhi: "Dee qaran jiraanu nahay, nidaamkiisa leh, dowladnimadiisa leh, qaab dhismeedkiisa golayaal leh, sharci dejintii leh, waxna dee awood dhammaystiran baan u leeyahay ka madaxweyne ahaan, waxna waxay ku xidhan yihiin shuruucdii iyo in la mariyo wasiiladii golayaasha qaranka." Marka wuxuu yidhi: "Aan isku noqonno, waan idinka aqbal, lakin aan isku noqonno, xeerkayagii usoo eegno, sidoo kalena aan golaha baarlamaanka horgeyno in ogolaanshiya naloo siiyo inaanu wadaxaajood ka geli karayno saldhig military in la bixiyo." Tiina arrintiina ilaa hadda odoroskeydii iyo naaqashaadeedii xagga xukuumadha waa ku jiraa, laakiin wax golihii la horgeeya baarlamaanka maaha. Heer miska ama shuruudaha iyo wixii lagu heshiinayo waxaa la geli karayaa marka ogolaanshiiyo madaxweynaha ay siiyaan in laga wada xaajoodo golayaasha xeerdejintu. Madaxweynuhu waxa weeye dee waa hoggaankii qaranka, lexejeclo badan buu dalkan ka leeyey, naftiisa iyo dhiiggiisaba wuu soo huray, waa oday rugcadaayo siyaasiya, ma aha nin duminaya oo qaab dhismeedkii qarannimadeena iyo jiritaankeedii meel kaga dhacaya. DP World baa keedii la horgeeyey, lama cankamudina, waa la horgeeyey baarlamaanka. Kanna sidaasi leeg buu maalintaaba go-aan ugu gaadhay inuu ixtiraamo, inuu horgeeyo, in loo ogolaado xitaa wada hadal inuu ka galo. Maalintaana waxay u taallaa madaxweynuhu uu yeedho golayaasha ee uu arrintaa kala tashado. Waana waxaan anigu aaminsanahay inuu maantana ku celinaya waa wax faa'iido dalkeennan u ah. Ninka halkan article ku qorana uu sheega inuu dalkeenna faa'iido u leeyahay. Wuxuu sheegaya xitaa Eritrea inay ku leeyihiin saldhig weyn oo 2000 oo miigan la yidhaahdo Mirageka ay base uga samaysteen, meeshaasoo cidla ahayd inay ka sameeyeen madaar caalamiya iyo base caalami ah. Waxaanu leenahay kolle wixii ay dee la sameeyo heshiis lagu gala hadhowto qarankeenna waaya shaqa abuuris baa laga helayaa, damaanad wanaagsan bay noo noqonaysaa. Waxaasi faa'iidooyinka inoogu jira bay tahay, iyada oo dee aanu eegayno, aanu qiimaynay, iminkana qiimayn dambe ku samaynayno khataraha ka iman karaya, oo mar walba lexejeclada aynu qaranka ka leenahay tahay wixii faa'iido u ah ee shaqa abuuris keenaya ee adduunka indhihiisa inagu soo jeedinaya inoo furaya, waynu ku dhiiranaynaa, waanaynu samaynayna. Tusaale waxaa inoogu filan dee Jabuuti waa dal yar. Inagu intaynu imika aanu naaqashaada wadneenu golaha baarlamaanka iyo ixtiraamka inaanu shuruucda madaxweynuhu ixtiraamo aanu eegaynay, aanu qiimeynaynay, ee aanu la tashanaynay sharci yaqaanada, ee weli aanu eegayno in la horgeeyo baarlamaanka, intii aanu processka ku jirno imika malaan isleeyahay waa dhowr bilood intii muddada kasoo wareegtay, waa 3 bilood baan filaya.
Jabuuti waxay heshiis la gashay dowladda Sacuudigu inay base ka samaysato, iyadoo China iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Belgium intuba ay ku leeyihiin Jabuuti saldhigyo military. Sacuudigana imankay la gashay. Waxa weeye dal waliba waxa dantiisu ku jirto inuu u dadaalaa oo waxa madaxweynuhu nagu hogaaminayo, annaguna aanu u nahay gacmihiisii iyo gacanyarayaashiisii. Waxaan la rajaynayaa maalintaa madaxweynaha yumi go'aanka ula yaalaa uu isagu la tashanayo golayaasha baarlamaanka, halkaasaanu maraysaa, halkaasaana laga ogaanayaa marka naloo ogolaado madaxweynaha la siiyo mandate-ka ah inuu wada xaajood ka galo in base la sameeyo Berbera. Caalamka iyo saxaafaddeena iyo mujtamaca Somaliland baa waxa markhaati bay ka noqonayaan wixii lagu heshiiyo. Intaasaan idinku yeedhay. Haddii wax su'aala haysaan, waanay ku mahadsan yihiin labada majalladood ee Ogaal iyo Geeska Afrika oo runtii iyaguna soo xigtay majalladda caalamiga ah Javed, waanay ku mahadsan yihiin si ay u soo dhigeen. Waana wixii su'aalaha haddaa haysaan waan idin soo dhaweynayaa. Welcome.
Berbera ka hirgelinayo, maxaa Somaliland ugu jira hawsha?
Waa ku mahadsantahay. Innaga markaa fursadaha inoogu jira waxa weeye, dabcan mandaqadii baynu ku naallaa, meel istraatiijiga, meel xasaasiya oo ahmiyad gaara u leh mandaqada Geeska iyo Khaliij Alcarabba ayaynu ku naallaa. Inaynu ka mid noqonno dowladaha danta laga leeyahay ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima faa'ida ku jirta ay tahay haddii saldhiggaasi uu samaysmo oo ay isla waafaqaan shuruudaha oo aan ilaa hadda laga wada hadal dowladda Somaliland iyo Imaaraadku, imaaradda Abu Dhabi, waxaan hubaa oon xaqiijinayaa in kaabayaasha bulshadu inoo hagaagayaan, in madaarku uu dhismihiisu wax badan ku kordhayaan, in shaqo abuuris laga helayo, in amnigeenna qayb laxaadle ay ka qaadan doonto, maadaama ciidan caalami uu degan yahay oo dowlad caalamiyo la aqoonsan yahay dabada ku haysa. Marka waxaan is leeyahay faa'iidada marka la isbarbar dhigo waxa inooga iman karaya khatarta ku ah qarankeenna waxa ka ballaadhan faa'iidada aynu ka helayno. Sidoo kalena waxaan aaminsanahay dowladaha jaarka ee Itoobiya kow ka tahay ee aynu wada shaqaynta military iyo ta amni iyo ta kaleba wada leenahay iyo ta ganacsiba, iyadana waxaan hubaa oon halkan ka xaqiijinaya inaanu marnaba wax saameyn ku yeelanaya amnigeeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, maadaama wax walba iyadu nooga mudan tahay, inaanay heshiiska maalinta laga wada hadlayo aan lagu soo qaadi doonin ee uu noqonayo mid la qodax tiray, la shilinayo qodax tiray, mid u cuntama dowladaha jaarka iyo danta Somaliland iyo cid kastoo Somaliland danaysa. Waa mahadsantihin.